Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn. Soomaali meel kastay joogtaba waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimka qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ko waxaa waaye maanta 26-kii Juun, markii Soomaali ma kala saarsaaraya xornimada ay qaadatay gumeystaha Ingiriiska ay ka qaadatay xornimada ayaa la joogaa maanta. Maasha Allah, meel kastaa laga xusaaya meelay Soomaali joogtaba. Anigana waxaan kasoo gudbinayaa haddii video TV-gayga oo ii qaaska ah ayaan kasoo gudbinayaa. Waa Ilaahay mahadiis, warbaahi meel aan kasoo gudbiyo hadduu Alle isiiyey. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Maanta waa xornimo wanaagsan. Lix laba waxaa laga joogayaa layidhi 61 sano. Alxamdulilaah, Ilaah baana soo gaarsiiyey, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliya waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo meel kastoo joogtaan ee xilli kastoo idin tahay, waqti kastoo idin tahay. Waxaan leeyahay xornimo wanaagsan, hambaliyo. Ilaahay hana tuso Soomaali oo cagahaada isku taagtay, Allahana gaarsiiyo. Waxaan isla dhegeysanaynaa gabay oo nin abwaan tirinaaya oo midnimada ka hadlaaya. Wada dhegeysi wanaagsan.
Marwooyin mudanayaal, marka hore aan u yeedho Abwaan Axmed Qorane haddii uu joogo, si uu kaalin sugaaneed gabay aan noogu bilaabo. Abwaanku waa soo socdaa, waa soo dhaweynayaa. Waa nin run ahaantii midhihiisa aada loo jecel yahay oo reer waqooyiya. Munaasabadana waxaanu ugu soo xulnay maadaama 26-ka Juun ay tahay maalintii ay xoroobeen gobollada waqooyi. Abwaan, soo dhawow.
Haddii waxaa la yidhi markay xoroobeen gobolada waqooyi waaye oo calanka Soomaaliya ay kor u qaadeen oo gumeystaha ay ka xoroobeen waaye. Maasha Allah.
Hay hay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waqtigu waa kooban yahay. Waa idin salaamayaa marka hore mudaneyaal iyo marwooyinba, madaxda sharafta leh dhammaantiin. Te kooban ayaan sii jeedin doonaa, kolley waa iska soo gaagaabsanayaa. Waxaan un ka hadlayaa xumaanta qabyaaladda iyo midnimada wanaaggeeda iyo waxtarkeeda. Waayadanba waa salalayo, saaxi ma ahayne. Waayadanba waa salalayo, saaxi ma ahayne. Si aan ahayba mooye qalbigu way sarayaaye. Saqda dhexe habeenkii ninkaa sugan baanahay. Saaqda dhexe habeenkii ninka soogan baanahaye. Siduu cadowgu noo kala sidkay ee saxalku noo fuulay, caqligii wax suuradin lahaa waa la saanyadayee. Sagaal dowladood oo yaryari sabi madeeqaane. Sacabkayga oo madhan markaan sare u taagayo, Soomaali weyn oo midaan saadiyaan weli. Soomaali weyn oo midaan saadiyaa weliye, ha yeeshee suntii lama daweyn saancad ka lahaydee. Suxullada siday uga jabtay ee sabarku noo ciiray, sahw iyo halmaan bay igu dhacaa saacadaha qaare. Sahwiyo halmaan bay igu dhaca saacadaha qaarees. Surtaad aragtay ee suuban ee sixinka moodayso, si kastaba u eeg waa dhurdaha. Waxaa sameeyaaye sabankiyo wuxuu kaga baxaa sulufta jiilaale lafa soo hanseediyo.
Cadiyo saani kuma taalle, si kala Raxmaankuu khalqiyo sawrac gooniya heesinaaniyo ismaqal buu filkii kaga sarreeyaay. Sinaan iyo ismaqal buu filkii kaga sarreeyaaye, wax waliba markuu wada socdo sare u guuraaye, mar haddii khilaaf lagu sallido seege marinkiiye, mar haddii khilaaf lagu sallido oo iswada seegto siliciyo wareer kama baxaan, waa sidaa nahay. Siliciyo wareer kama baxaan, waa sidaa nahaye. Sixir iyo qabyaaladii ka daran sariyo daacuune, mar hadday qalbiga seexato saabka ku cawayso, waa cudur caqliga suuliyo lagu sumubaaye. Waa cudur caqliga suuliyo lagu sumoobaaye. Sidhiga colaadiyo sharkiyo sulufta shaydaanka saalaxal wareerkiyo shacbigan seexan kari waayey, waa saawasaawiyo col iyo sayma diriireedee, sabi iyo haweenkama tagtiyo sayn caddaadiga ee sagal hooray doogoosin mayo lagu sureerayo, sareedada markay kaa qubtiyo subaga ceegaaga sabooliyo waxay kaa dhigtaa sulug la caydheed. Sabooliyo waxay kaa dhigtaa sulug la caydheedee. Sansaarada gumaysigu markuu qola suldaarayo saka laga wareemiyo, markuu dabinu soo hayo suryadu inuu soo mariyo siriqda weeyaane. Suryadu inoo soo mariyo siriqda weeyaane. Soomaali waa wixii rogee seetadow jaraye, safiih iyo waxay caawisaa saaqidiyo tuuge, kolba bahal dantiisa u socdaa saamaha u tumee. Sahal bay ahayd maalintay sare u baaqeenee, sinjigiyo sansaankiyo afkiyo sawriciyo diinta iyo magaca Soomaali baa noo sida ahaye, iyo magaca Soomaali baa noo sida ahaye. Waase sanam la caabudi jiray oo sabada nooyiile, waxay suursanaataba waa qabyaaladii markii loo sanqaday maalmoo nin waliba intuu seefu tumay waran uu sufeeye, nin waliba intuu seefu tumay waran uu soofeeye, iyadoo sibraha qaawisay oo saanad iyo xoog leh, mar hadday silsiladii jartay oo sagabihii tuurtay, wax sanceeya saakaan lahayn oo sokeeya ahe. Saakaan lahayn oo sokeeya ahee. Sixir iyo qabyaaladii ka daran sariyo daacune, mar hadday qalbiga seexato saabka ku cawayso, waa cudur caqliga suuliyo lagu sumoobayo. Haddii sareerka sibiq loo raro sahan la'aan guuro dhulka meesha saaca leh, haddaan looga saba eegin suudiga cadceediyo kulku kala sarseer maaye. Soonaha Hargeysiyo Burciyo Saaxil iyo Awdal, firaha Hargeysiyo Burciyo Saaxil iyo Awdal, Sool iyo Sanaag iyo halkiyo surinka Boosaaso, sinta Jawhar iyo Baalcad iyo webiga Seeraaraha, sakadii Banaadir iyo Baay, seeda Beled Xaawo waa meelkii lagu sardamay salowabraarkii ee sahay lagama helo. Beerihii saraca weynaaye wax kastaba samayno addu amnigii suurageli waaye, xeedhada salkeediyo hadday sabadka taallaaye sunnihiyo Qur'aankay rabtaa lagu saleeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo koobay, waa inoo qaaray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah aan leeyahay. Abwaankaas hadii wuxuu daayay ma lahan. Soomaali meela joogtay oo yacni hooyay deganeed meel usoo dhaafay ma lahan asaga, maasha Allah.
Waa garateen oo maleynaa. Marka Ilaahay ha u barakeeya, anagana Allahana fahansiiye midnimada. Midnimaan leeyahay Soomaaliya, midooba aan midowna insha Allah. Ilaahay dowladeenan cagaheeda isku taagtaa. Soomaaliya meelay joogtana Ilaahay cadowga ka qabta. Meel kastoon joogna, haddaan Kenya joognay, haddaan Soomaaliya joognaba, Ilaahay cadow ha naga qabta. Soomaaliya waa yani waa midaysan tahay, yani madaxda unbaa waxoogay kala tagsan ma ahane, shacabka waa midaysan yahay. Saasaan rajeynayaa inay madaxdan ay midoobi doonaan aan rajeynayaa, oo sanad guuri kasta hal mar ay isla xustaan aan rajeynayaa insha Allah. Haddii saasa idinkaga tegayaa asxaabey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.